Cabdiraxmaan Efanto baa laagaya. Nuur waa dhaliya kooxda duulista. Efanto Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Efanto, Efanto SBI wa Fanto Sujiro Fanto. Fursadan ma la dhalin doonaa mise waa la qaban doonaa? Oo warfaafinta goolkoodii koowaad Cabdiraxmaan Fanto, tirsiga toddobaad baa laagaya cayaarta. Cabdiraxmaan Efanto, goolato amlaa, goolaato caalami. Cabdiraxmaan Efanto oo dhaliya cayaarta galabta. Cabdiraxmaan Tiro Efanto kubad khibrad labuu dhaliya. Ku celiska cayaarta sida uu dhaliya Cabdiraxmaan Fanto, ciyaartoyga mucjisada tirsiga toddobaad ee cayaaraha kooxda wasaaradda warfaafinta. Baldaawo sida cayaartan khibradda leh waa kana cayaarta. Oo Cabdiraxmaan Fanto waa booqday goolka cayaarta. Markana Carafood oo Ibraahim oo cayaarta bedel ku soo galay, cayaartoyga Ibraahimna waa dhaliyay duulista 2. Kooxda hay-adda madaarada Ibraahim baa bedel ku soo galay, goolkulaadka loo soo geliyey waana dhaliyeyba cayaarta. Goolhaya Ciro bedel buu cayaarta ku soo galay, ilaa hadda ma qaban. Hadda goolkan buu cayaarta la laagaya. Kooxda wasaaradda warfaafinta ayaa laaganaysa cayaartoyga Maxamed ee Toshiba, Toshiba Maxamed Toshiba baa laagaya cayaarta. Maxamed Toshiba golato oo booqday markan cayaarta Maxamed ee Toshiba. 2-2 ayaa la kala dhaliyey. Sidan goolkii saddexaad bay laagi doonaan cayaartoyga hay-adda madaarada Somaliland. Marka waa laagaya cayaartoyga kooxda oo Mahad Marcela, Mahad, Mahad waa dhaliya cayaarta. Mahad, Mahad cayaarta waa dhaliya cayaartoyga Mahad. Gooladayaashay taaganta cayaartani haddiiba kan la dhaliyo cayaarta 3-3 baa la dhaliyey. Galabta waa cayaar kale. Galabta cayaarta koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland FA hadda ayaa la laagaya laaggii saddexaad iyo laagi doona oo Nagiib MC macaanka Nagiib buu keenay hadda. Kooxda wasaaradda warfaafintu forfeit wax la idhaha bay ku soo baxeen afka qalaad. Kooxdii kale ayaa sharciga xidhiidhka kubadda cagta Somaliland fulin weyday, kadibna dhibcihiibuu xidhiidhku ka qaaday, iyagoo kooxda warfaafintu lugtii koowaad sidaa ku soo baxay. Hay-adda madaaradu halkay ku soo nasatay koox yar oo kale oo heerka saddexaad oo ay ka soo badisay. Sidan bay isugu yimaadeen cayaarihii 16-ka isku aadkii galabtay kala baxayaan. Nagiibe, Nagiib Golato oo fursadan oo kale buu cunay oo waa ka baxday, waa la qabtay, waa beerdareeye, waa dayacay. Marka cayaartoyga macaanka, macaanka laagiisii sidan buu u dhaco, waa la qabtay. Marka warfaafinta ayaa hal laag laga hayaa. Oo ciyaartoyga macaanka fursaddii baa laga qabtay. Cayaartana markan waa laagaya cayaartoyga kooxda wasaaradda warfaafinta Nagiibe macaanka cayaarta. Garsoore Gacayte ee hadda cayaarta waa bilaabaya mar kale oo la laagaya laaga kooxda hay-adda madarada. Shulaac Cabdicasiis baa laagaya oo dhaliyihii kooxda cayaarta. Shulaac oo Cabdicasiis Shulaaca, gool am laa? Cabdicasiisi waaba dhaliya cayaarta. Cabdicasiis Shulaaca ee fursadii cayaarta ee sidana waa u dabaaldegayba cayaartayga Cabdicasiis Shulaaca. Hadda laagan bay laaganaysaa kooxda warfaafintu. Cayaarta ee kooxda wasaaradda warfaafinta ayaa laaganaysaa. Oo duulista iyo warfaafinta 2-2 ku kala nasteen. Hadda waa kuwan cayaartooygii kooxda oo duulista, kooxda warfaafinta oo laga qabtay goolkulaadkii macaanka xidigoodii Nagiib yaa laagaya marka Saciid Cabdikariim, ciyaartoygii hore kooxda duulista isu diyaarinaya. Saciid Cabdikariim baa laaganaya, ma la qaban doonaa mise waa dhali doonaa cayaarta?
Goolhaya Ciro oo marka fursadda Saciid Cabdikariim, gool waa dhaliya cayaartooyga Saciid Cabdikariim, si khibrad labuu u dhaliya cayaarta. Markana sidana cayaartii daawadayaal haatana kooxda duulista fursaddii cayaarta daawadayaal yaa oo duulista laagii guusha waxay u soo xuleen cayaartooyga Waxmo Maxwo Baxwal. Cayaarta magaca cayaartooyga dhabarka ugu qoran Yaxya, magaciisa saxda 21 buu ku calaamadsay, qaybta weerarku ka cayaarayay hadda cayaarta. Fursadda cayaartooyga kooxda markana wasaaradda oo hay-adda madaarada laaga u dambeeyey baa la laagaya, ma la dhalin doonaa mise waa la qaban doonaa? Daawadayaashii cayaarta, fursadda cayaartooyga ee Waxma, gool am laa? Goolaatala! Oo cayaartiina sidan bay ku soo dhammaatay. Sideed dhammaadkii cayaarta oo sideed dhammaadkii cayaarta ayay u gudbeen kooxdii ku cayaaraysay magaca wasaaradda, kooxda hay-adda madaarada Somaliland. Goolkulaad bay duulistii ay ku badisay. Cayaartiina sidan bay ku soo dhammaatay kulankii galabta, 2-2. Cayaarta kooxda wasaaradda warfaafinta ayaa looga badshay goolkulaadii 4-5. Ee kooxda hay-adda madaarada Somaliland ayaa u gudubtay wareegga sideed dhammaadka cayaaraha koobka xidhiidhka kubadda cagta FA Cup istaadiyaha caasimadda. Kulanka galabtana oo cayaartii loogu kala baxay wareegga sideed dhammaadka oo ay u gudubtay kooxda hay-adda madaarada ee Somaliland kulankii galabta. Cayaartiina waa soo dhammaatay. Natiijadii galabnimona 5-3 gool kulaadiyo bay ku soo dhammaatay. Guushu ku raacda xidigaha cirka. Tan iyo kulantii dambe waa Bukaasoodile, babay.